اللهم انصرنا عليهم ببركة الله أكبر. اللهم اجعلهم آية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب قول الله تعالى: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. Qowlkii Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, mu'miniinta waxaa ka mid ah rag ka dhabeeyey waxay Ilaahay kula ballameen. Waxaa ka mid ah mid man qadaa naxbahu, yani dhintay, wa minhum man yantadiru, iyo mid sugahaya dhimashada. Wamaa badaluu tabdiilan, waxay Ilaahay kula ballameen ay diintay qabsadeen aan bedelin. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala, wuxuu qaaba waa maqnaaday cami Anas ibni Nadar, adeerkii Anas ibni Nadar wuxuu ka manaa can qitaali Badrin, dagaalkii Beder. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, qibtu waan ka maqnaa can awali qitaalin, dagaalkii ugu horreeyey, qaatalta almushrikiina, mushrikiinta aad la dagaalantay. Lain illaahu ashhadanii, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala i xaadiriyo, qitaala almushrikiina, mushrikiinta dagaalkooda hadduu Ilaahay xaadiriyo i joojiyo, layarayanna allaahu, Ilaahay waa arki doonaa, ma asnaxu, waxaan sameeyo Ilahay waa arki doonaa subxaana wa tacala, yacni waan dadaali doonaa un weeyaan. Falamaa kaana yowma Uxudin, maalinkii Uxud markuu ahaaday oo uu dhacay oo wankashafa ay faydmeen almuslimuuna muslimiintii, yacnii labada dhinac baa lagaga yimid, cabsi ma ahayn, xaalad argagaxalaa ku dhacay oo xaggii xaggaa lagaga yimid, oo ciidankii Khaalid ibn Alwaliid uu maaragtay watay ee fardooleyda ah markay maarata maxay ahayday niman mu'miniin ahoo koox lagaga tegay xaggaa ay soo laayeen ayagoo sodomeeye ahaa yay dhaba gadaal kaga yimaadeen. Shaydaanna waa qayliyey oo imtixaan baa meesha ka socday. Qaala wuxuu yidhi maarata maxay ahayday Anas ibnu Nadar wuxuu yidhi, waa Anas ibnu Maalik adeerkiise: allaahuma Allahayow, innii anigu actadiru ilah, waxaan ka cudurdaaran ilayka, kaaga cudurdaaran, mimaa sanaca haaulaa'i, kuwana waxay sameeyeen muslimiintii cararay, yacni asxaabahu, asxaabtiisii buu ka wadaa mu'miniinta ahaa. Waabarow Ilaahay beri baan ka noqonaya mimaa kii sanaca ay sameeyeen haaulaa, kuwana waxay sameeyeenna Ilaahu beri baan ka ahay, waa mushrikiinta, yacni mushrikiina. Uma taqadama, waa hormaray oo dagaalku aaday. Fastaqbalahu, waxaa soo qaabilay ka hor yimi Sacd ibnu Mucaad baa ka yimid, saxaabiga jaliilka ahaa ee maarata ku dhintay dagaalkii maaratay Khandaq. Faqaala wuxuu yidhi Anas baa yaa Sacad ibnu Mucaad, Sacadkiina Mucaad ahayow, aljannata warabbi nadar, janna, yacni uriidu aljanna, jannaan doonahayaa ama janno ayaan maaratay arkaa, saasoo kaleeto. Ayib, innii anigu jannaan doonahayaa, innii anigu ajidu waan helahayaa riixahaa, udgoonkeeda, min duuni Uxud, buurta Uxud wax ka sokeeya ayaan udgoonka jannada ka helayaa. Qaala Sacdun wuxuu yidhi: fama statactu, ma awoodin, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa sanaca, wuxuu sameeyey ninkaasi, siduu dagaalka meeshu isku tuuray, ciidamadee gaalooha fara badan oo aad u badan oo maarata maxay ahayday wada hubaysan ayuu keliga abbaaray weeye. Qaala Anas wuxuu yidhi: fawajadnaa, waanu helnay, bihi, isaga waa la dilay, wou shahiiday. Fawajadnaa bihi, waxaanu ka helnay, bidcan wa amaaniina darbatan, dhowr iyo 80 nabar, aw dacnatan, macnaa darbadu waa seef lagu dhuftay weeye, aw dacnatan, ama maarata waran lagu muday oo lagu dhuftay ah, aw ramyatan bisahmin, ama leeb lagu soo ganay ah. Dhowr iyo 80 nabar oo mid maarata u dhexaysa seef lagu dhuftay iyo waran lagu tantoomay iyo leeb lagu soo ganay, intaa u dhaxeeya ayaanu ku aragnay buu yidhi markii la tiriyey jidhkiisa. Wajadnaa waanu helnay qad qutila, isagoo la dilay. Waqad mahala, ay maarata maxay sarwaji ka bixiyeen ama ay suuro xumeeyeen bihi isaga almushrikuuna, mushrikiintii suuro xumeyn bay ku sameeyeen, way jarjareen jidhkiisa, jarjareen wey, wejiga way diireen, sankii way gooyeen, maarata jidhkii bay googooyeen, waxaasay ku samaynayaan. Sarwaji baa la yihahdaa af Soomaaliga qolyahaas maarata maxay ahayday ay yaqaaneen qaar, dadka qaarkood baa sarwajigaas yaa samayn jiray. Famaa carafahu, ma garanin, axadun axad, ilaa ukhtahu, walaashi baa garatay, bibanaanihi, ay maarata maxay ahayday farihiisa ayay ku garatay. Faraha markay fiirisay, farihii oo malaha wax ka fayoobaa ayay fiirisay, markaasay garatay. Ilan ruuxa waa lagu gartaa Faraha dadka waa la garanaya, dadku isku mid maahe. Qaala Anas wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nuraa kuwii maleeya, aw nadunnu waanu arkayna ama waanu malaynaynay, ana hadihi alaaya aayaddani nasalat fiihi inay ku soo degtay, iyo wa fii ashbaha iyo ragga la midka inay ku soo degtay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, rag ka dhabeeyey waxay Ilaahay maarata kula ballameen ayaa mu'miniinta ka mida, ilaa aakhiri alaaya. Qaala wuxuu: wa ina ukhtahu walaashii, wahiya alatii tusama Rubayic la yidhaahdee, kasarad way jabisay haniyata imra'atin, qof dumara yay foolka ka jabisay. Fa amara wuu amray rasuulu llahi sal rasuulka Ilaahay bilqisaasi in la qisaasto, oo qoladii baa tidhi qisaas baanu doonaynaa. Qoladii ay maarata maxay gabadha ka dhalatay gabadha kale ayaa yidhi qisaas baan doonaynaa. Faqaala Anas wuxuu: yaa rasuul, Anas ibnu Nadar weeye, waa intaan dagaalku dhicin weeye, laa waladii bacasaka bilxaqi, laa ma dhacaysa macnaha, waladii Ilaah baan ku dhartay bacasaka kugu soo saaray bilxaqi, laa tuksaru lama jebinayo haniyatuhaa, maarata maxay foolkeeda lama jebinayo, gabadha Rubayc foolkeeda lama jebinayo. Faraduu way ka raali noqdeen bilarshi, diyadii bay maarata ka inay diya qaataan, magtii foolka magtiisii oo 5 halaada, ilaan iligii waa 5 halaade, inay 5 halaad qaataan ayay ka raali noqdeen. Wa tarakuu way iska daayeen alqisaasa, in loo qisaaso foolkii la jabiyo way iska daayeen. Faqaala rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulka wuxuu yidhi: ina min cibaadillaahi, addoommada Ilahay waxaa ka mida man baa ka mida low aqsama hadduu ku dhaarto cala Allah, Ilaahay hadduu ku dhaarto, laa barahu, Ilaahay uu baarinimo samaynayo, yacni Ilaahay uu fulinhayo wixii maarata doonay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku dhaartay Ilaahay baa u yeeli. Marka hadda ninkan waa dhaartay, wuxuu ku dhaartay gabadhaa foolkeeda lama jabinhaye buu Ilahay, waladii bacasaka bilxaq laa tuksaru haniyataha, haniyadeeda lama jabinhaye buui. Ilaahay baa qoladii ku riday qalbigoodii inay maarata ku raali noqdaan oy maarata aqbalaan, maarata maxay diyadii ay qaataan oo laga daayay gabadhii foolka laga jabinhayey. Waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala, addoommadiisaa wanaagsan waxyaabo fara badan uu u sameeyo. Owliyada Ilaahay karaamaad bay leeyihiin, min karaamaati awliyaa Illaahi subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay weeye. Owliyada Ilaahayna waa kuwaas Ilaahay subxaana wa tacala u dhow ee qariibinta ee Ilaahay ka baqa ee Rabbi maarata u daacaysta, kuwaa weeyaan. Waxaa la wariyaa nin taabici inuu ahaa waan u malaynaya, magaciisa hadda waa iya liqsanahay, yaa waxaa la isagoo meel cidla a socda oo faras buu watay uu saaraa oo saadkuna u saarnaa, isna uu fuushanaa. Markaasaa faraskii waaba kanba waaba dhacay, waa meydba, faraskii waa meyd. Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayuu baryey. Markuu Ilaahay baryey faraskii waa kacay, faraskii waa kacay, alaabtuu saartay, wuu soo socday, waa iska soo saarnaa. Markuu maarata maxay reerkiisii yimid, uu faraskii maarata meelkan yuu faraska alaabta ka dejiye, waa caariye faraskani, faraskani waa caariye, ka dejiye buu yidhi, waan soo caariyeystay macnaha. Bes faraskii baa laga qaaday alaabtii, waaba meydba faraskii, faraskii waaba dhintay. Marka awliyada Ilaahay waxaa weeye Ilaahay waxyaabo u rumeeyo oo maarata maxay ahayday yaa jira oo khayraadaho uu Ilaahay faraj uu ku siiyo weeye. Laakiin awliyada Ilaahay kuwa maarata maxay oo sheegtay awliyaanu nahay yidhaahda, kuwaas awliyaa maarata waxyaaba aan jirin iska sheeganayo oo kanaan samaynayna kanaan samaynayna, kuwaas awliyaa shayaadiin weeye, awliyaa ullahi maaha, awliyaa shayaadiin weeye. Inta badan sixir iyo shayaadiin iyo waxbay isticmaalaan, waxyaabahaasay dadka ku dagaano ay ku dhahaan maarata maxay ahayday waxaanu leenahay karaamaanu leenahay, waa kuntantoon. Awliyahay wax ma tontoonto, awliyahay waxba ma disho, awliyahay dadka ma handado, waa dad laga nabadgalay afkoodii adinkoodaba. Ayib. Can Zayd ibni Thaabitin radi allahu canhu, saxaabigii daliilka ahaa, qaala wuxuu yidhi: sanasakhtu waan guuriyey, asuxufa suxuftii waraaqihii baan guuriyey, fi lmasaaxifi masaaxiftaan ku guuriyey, suxufii waraaqihii baan guuriyey oon ka guuriyey maarata maxay ahayday uu nasakhay. Naskhigu waxaa weeye, naskhigu macaani buu ku yimaadaaye, waxaan hadda afsoo ee lagu yidhahdo koobiga la yidhahdo koobi waan guurin wey, guurin inaad ka guurisid meel bay ku qorayd, warqad kalead ku naskhinaysaa, tansakh waad guurinaysaa oo xagganaad ku qoraysaa. Hadda koobigana waa u naskhi un, koobiga maarata maxaa ahayday intii la saaro baasha warqad xagga xagga soo bixi, iyadana waa nax naskhi, naskhi ka mida. Marka waraaqihii baan guurinayay buuhi. Fafaqadtu waxaan helay aayatan aayadu min alaxzaabi, suurat axzaab ka mida ayaan waayey. Yani aayadda wuu xifdsan yahay Zayd, Laakiin muxuu waayey? Cid haysa yuu raadinayaa amaba ay u qoran tahay. Zayd muxuu samaynayay? Zayd ibnu Thaabit radi allahu canhu saxaabi yar buu ahaa markuu rasuulku yimid sal sl, markuu maarata maxaa uu yimid rasuulku uu Madiine yimid. Marka ducaa rasuulka u duceeyey, nin cajiib u ah. Xataa waxuu u diray rasuulku sal slam inuu barto yuhuud kama aamin yihiye, orodoo soo bara buu yidhi maarata luqadooda. Muddo yar buu ku soo bartay, muddo yar yuu luqaddii yuhuudda ku bartay. Waxyiga rasuulka sal wuu ka qori jiray, wuu inoo iman doonaa maarata maxaa xadiidka qaar baa inoo iman doonta isagoo qorahaye. Waxyiguu ka qori jiray rasuulka sal slam. Waxyiga markaa iyada maxaa lagu qori jiray? Qur'aan hadduu soo dego ilaa waa la qori jiray. Qur'aanka isaga si gooni ah yaa loo xifdi jiray. Dadku mayna haysanin waraaqa fara badan, waraaquhu aad ba u yaraayeen. Madiinana waxay ku taallaa qalb aljaziira alcarabiya ku taallaa, dhulkaas saxraha ah meeshaa dhexbartankay ku taallaa. Marka dhulka xadaarada iyo waraaqaha iyo aad looga yaqaanayna dhulkaa Shaam iyo dhulkan maarata maxay ahayd Faris iyo yaa aad looga yaqaanay. Marka waxaa lagu qoray, haddii warqad la helo waa lagu qori jiray, haddii jilif geedka jilifihiisa waad garanaysaan laga soo fujiyo haddii la helo waa lagu qori jiray. Muxuu ahaa timirta laamaheeda saa u balballaadhan iyadana waa lagu qori jiray. Lafaha geela, xoolaha lafahooda, khaasan geela iyo lafihiisa waaweyn saasoo kaleeto, iyo loda laftigeeda lafaheeda waa waaweyn yihiin, feedhaha geeloo kaleeto waxaa lagu qori karaa. Feedha geela waaweyn tahay iyo feedha loda laftigeedu, feedhahaas iyo meelaha garabka oo dee isaguna weyn iyo yaa lagu qori jiray, meelahaasaa lagu xifdiyi jiray. Marka markii ay dhacday dagaalkii, way inoo iman doonaa qaybo ka mid ahee, dagaalka la yidhaahdo ninkii la odhan jiray Yamaama, xarbulyamaama la yidhaahdo, ee ninkii Musaylimat alkadaab lagula dagaalamahayey, dagaalkaas rag fara badan baa ku dhintay oo quraa ah, rag badan oo quraa ahaa yaa ku dhintay. Cumar baa marka wuxuu arkay in arrintaasi ay hawl adag tahay, rag badan oo qur-aanka xifdsanaa hadday dhintaan qur-aanka inuu meesha ka baxo ayuu ka baqay. Abubakar buu u yimid, Abubakar buu ka dhaadhiciyey warkii. Markuu Abubakar ka yeelay, Zayd baa loo yimid. Zayd baa la yidhi qor. Way inoo iman doontaa qisadiisu. Wiil yaroo caqli badan oo rasuulka u qori jiray oo xariifa oo aad aqoontiisu u fiican tahay waa tahay, qor baa le qur-aanka. Aad wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay inay buur i dhahaan, buur dhan rar inay dhahaan yaa waxaa iiga fududayd buu yidhi qur-aankan ay qor i leeyihiin. Muxuu diidan yahay, uu ka waxaysan yahay wax aan rasuulku isu geynin, isugeyntoodii qoritaankeed qur-aanka way xifdisan yihiin, inuu siduu xifsanaa lagaga tago yuu maarata maxay ahayday yuu rabaa. Tii marka tiibuu qorahayey, warkiibuu qaatay, wuxuu ku qoray. Markaa dambe dee dhulkii waa la yar wax sugan, xaashiye waxbaa la helay, sidii waa laga yar roonaaday oo dhaqaalaa la yar helay oo dadku waa yar roonaadeen. Waraaqahan ku qor baa ley, qur-aanka isugee, hal kitaab ka soo saar. Wuuna qoray, kitaab buu ku qoray. Way inoo iman doontaa insha allahu tacala haddii ilahay noo qadaro. Kitaabkaas Abubakar baa hayn jiray. Abubakar wax badan ma noolayn, waa dhintay. Cumar baa hayn jiray. Cumar markuu dhintayna kadibna meel baa weliba la suri jiray masaajid ka mid a isaga oo qoran. Marka maarata maxay saas hayn jiray. Kadibna Xafsa hayn jirtay. Xafsa markay sidaa ku hayn jirtay muddo kadib, Cuthmaan wakhtigiisii yaa haddana qiraa'aadkii baa laysku khilaafay, qiraa'aadkii iyo kitaabadii baa laysku khilkhilaafay oo adduunkiina waa waasacmay. Masar caasimad bay noqotay, wadan weyn bay noqotay, waa la furtay. Shaam oo dhulkan Dimashqi dhulkaasoo dhan iyo Baytulmaqdis iyo xaggan Basra iyo Kuufa iyo dhulkaasoo Ciraaqa, Faris baa la furtay. Markaasuu Cusmaan rag baa u soo jeediyoo la yidhi qur'aanka qor mar labaad oo masaaxiiftan faraha badan ay saxaabadu kala haystaan, nin walba musxaf gooniyu qortaye ha laga takhalluso si qiraa'adu muwaxad u noqoto. Marka Cuthmaan radia allahu canhu amarkiibuu qaatay, rag kooxa buu maray. Marka Zayd keliya ma ahayne, koox koox buu maray. Zaydna wuu ka mid ahaa, Zaydna wuu ka mid ahaa. Kitaabkii hore waa la soo qaaday.
Kitaabkii hore baa laga naskhinhayaa, laga guurinhayaa, iyaguna way xifdisan yihiin, way maarata way ururin. Marka ururintii hore, tani waa ururintii hore u badan tahay, ururintii hore weeyaan ee markaa uu guurinayay wey. Tan dambe maa, tan dambe kitaabkii oo qoran baa yaallay, iyaguna qiraa'aadkii unbay isu miisaameen, way qoreen, si fiican baa loo qoray. Shan kitaabna mise lix kitaab baa la qoray. Laba kitaab midna Madiina la dhigay, midna Maka, midna Kuufa la geeyey, midna waxaa la geeyey, maxay ahayd, Basra, midna Dimashq, midna waxaa la geeyey Masr. Intaasoo kitaab baa la qoray. Marka wixii kaloo dhan waa laga takhalusay, sidaasayna ku nabadgashay oo khilaafaadkii hadda waa kan qiraa'aad shaada la yidhaahdi iyo yaa jira hadda, oo aad arki Ibnu Mascuud oo kale saasuu akhriyey. Mascuud maruu waraysanhayo, maarata maxay baashii waynoo iman doona haddii Ilahay ka dhige, maarata maxay ahayd, Abudar miyuu ahaa, maxaa jeeda, Abudarda, markuu Calqama ibnu Qays markuu tegey Dimashq oo kaleeto, Cabdullahi ibnu Mascuud buu weydiiyey, uu yidhi saaxiibkaas suu akhriyahaya suuraddan, maaragtay, suuratu washams, suuraddii ka hoosey maxay magaca, Waleyl, suuratu Waleyl yuu akhriyahaya. Wamaa khalaqa adakara walunthaa ina sacyakum la shataa, aayaddaas wamaa khalaqa adakara walunthaa, meeshaas waaldakari walunthaa buu akhriyahaya, waaldakari walunthaa saasoo kaleeto yuu akhriyahaya. Marka qiraa'aadkii wuu tawxiid buu ka dhigay, inkastoo qiraa'ada ay jiraan, laakiin waxay leeyihiin tan qiraa'aadkan hadda joogaayey farcun can kitaaba alcuthmaaniya. Hadda waxaad kalaga yaabaa musxaf ku aragtaan bilkhad alcuthmaani wa kitaab alcuthmaaniya, saasoo kaleeto, halkaasaa loo nusay musxaf alcuthmaaniya. Ayib, fafaqadtu aayatan baan weydiiyaan waaye min alaxzaab ka mid a, kuntu aan ahaawi asmacu rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka aan maqlo, yaqra'u biha, yacni iyadoo qoran baan waayey weeye, iyadoo qoran ayaan waayey aayaddaas. Aayaddan rasuulka maqlay inuu xifdisan kutusinaysaa. Falam ajidha, ma helin, ilaa maca Khuzayma ibnu Thaabit Alansaari, saxaabiga Khuzayma ibnu Thaabit Alansaari, alladii kaasoo jacala uu yeelay rasuulu llahi sal slam, rasuulka Ilaahay, shahaadatahu, markhaatigiisa, bishahaadati rajulayni, laba nin shahaadadood inay u dhiganto. Ya ninkaasaan ka ag helay buu yidhi, ninkaas ayaan ka ag helay. Wahiya aayaduna qowluhu tacaala min almu'miniina rijaalun sadaquu maa cahadu llah, aayaddii weeyaan, maa cahadullah calayh, aayaddaas weeyaan. Marka wax saasay ku timid. Khusayma ibnu Thaabit waa nin ansaari ah, saxaabigaas alansaari weeyaan. Qisadiisuna waxay ahayd shahaado uga dhigay rasuulka sal slam, nin buu rasuulku ka gatay faras, faras ayuu ka gatay rasuulka sal slam. Marka rasuulku isagoo lacagta baan ku soo siinay nakeen buu, ninkiina waa socdaa, meeshuna waa suuq, faraskiina waa la arkaa oo ninkaa wada. Marka ninkii meeshuu socday baa niman baa dee faraska waa la yar damaaciyey. Markaasay dheheen maarata faraska la garab galayo faraska, rasuulka u dhaqaajinaya. Ninkiina markuu arka rag la yar hadlaya yuu yar gaabiyey, waa nin iska reer baadiye. Markaasuu meeqaad iga siinay? Xoogaa lacag malaha ka badan intii baa loo gaadhay arrintii. Marka maarata maxaa ninkan lacagteeda maysin mise niman kalaan ka gataa buy, sooma inaan kala gadanin buy. Faraskana waa la kala gatayba, lacagta in lagu kala wareega mooyaane heshiiskiiyo kala gadasho way dhacday. Faraska mar haddii la kala gato, hadda Soomaalida haddaan lacagta salaysa siinin waxay moodayaan inaan wax la kala gadanin. Laba nin baa waxyaabahan khaladkan ka gallay meelaan ka gamay ka mid tahay. Laba nin baa wax kala gadan, beeci bay ku heshay, ma iga siisay? Haa, waan kaa gatay, waan kaaga gatay buu leeyahay. Haye, lacagtii baan kuu doonaya, ama meel heblaan kaa siinaya, ama meel heblaan kugu wareejinaya. Shaygan baabuurkan ama shaygan aad gadatay waad gaday, wuu kaa wareegay, adugu lacag baad leedahay, meesha ma lihid. Laakiin Soomaaliya haddaan lacagta la siinin waxaan la gadanin bay la tahay. Markaas wuxuu dhowaan markuu dacwada yimaadeen wuxuu leeyahay ninkan lacagta anumaba una siininba. War miyuuna ku siinin, ma ka gaday shayga? Haa, waan ku heshiinay. Heshiiskaasaa kala gadashaa. Mar haddaad heshiiseen, midna waa heshiis iyo baayactan, intaa ma iga siintahaye oo waan ka soo fikiraya, bal waan soo waxaynaya, aan la kala fogaanin. Mawaacida haye, waan kala gadan intaa waan kaa siinay, wax soo daydaya soo iyo aji waan kaa weli aan la kala goosan. Waxna wax la kala goostay, waxa la kala goostay waa la kala goostay, waa lagu kala tegey. Marka ninkii marka markhaatigaa keen buu inaan kaa gaday.
Rasuulka Ilahi buu ku yidhi sal slam, haati markhaatigaa keena kaa gado. Rasuulka hareerihiis fiiriyey, ninkan lama joogin. Maarata maxay ahayday, nin kale Zayd kale yimid oo yidhi, maarata maxay ahayday, Khuzayma yimid oo yidhi, waad ka gaday, waad ka gaday, anaa markhaati ka abuur. Sidaad ugu markhaati kacay buu yidhi. Kitaabka Ilaahay iyo waxyiga naloogu soo kaadhay baan rumaysannahay inaad noo keentay. Kownu rasuulillah tahay baan ku rumaynayba. Maxay tahay, muxuu sheegi, maxay ahayday faras? Kitaabka Ilaahay ee laguu soo dhiibay baanu kugu rumaysanayba, maxay sheegi maarata faras xagee u joogaa? Sidii marka rasuulku sal shahaadadiisa liman inuu dhiganto uu ka dhigay wey. Ayib. Baabu camali saalixin qabla alqitaal. Baabun camalun saalixun qabla alqitaal. Wuxuu u baab yahay camalun saalixun, camal saalixa oo ruux uu la yimaado, yani yacmalu camal saalix, camalan saalix inuu sameeyo qabla alqitaali, dagaalka intuuna gelin. Can ilbaraa radia allahu canhu qaala wuxuu ata nabiya sal alla alay slam, waxaa u yimid rajulu, nin baa u yimid, muqanacun bilxadiidi, muqanacun isku daboolay. Waa ruuxu markuu maarata maxay ahayde maaskara iska dhiga, maarata wejiga uu qarsado, kaa wey. Muqanacun isku qariyey oo wejigiisa iyo madaxiisa ku qariyey, bilxadiidi, koofiyad bireed. Madaxa waxaa la gashan jiray koofiyad bireed. Marka koofiyad bireedan hadda helmadkan oo kale weeyaane, laakiin helmad wuxuu indhaha basa, ruuxa indhaha basa ka muuqanayo, wejiga iyo afka iyo waxa dhan way qarsooyin, macantan oo dhan bay qarinaysaa. Ilan waxaa loogu talagalay inay seefta iyo leebka iyo ay ka difaacdo. Faqaala wuxuu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, uqaatilu wa uslimu, miyaan dagaalamaa kadibna waan islaamaa? Dagaalka miyaan idinlaga, dagaal baan socda, maarata maxaa waxaa ku jira meesha, mise waan islaamaayo kadib aan dagaalamaa? Qaala wuxuu rasuulku sal slam, aslim, dagaal, uma qaatil, aslim, islaam, uma qaatil, dagaalam. Kolka hore intaad islaamtid adoo muslima dagaalam, maxaabad maarata maxay ahayd u dagaalamay adoo gaala? Fa aslama, waa islaamay, shahaadadii buu qiray. Uma qaatala, wuu dagaalamay, jihaadkii buu ka qayb galay, dagaalkii joogay. Faqutila, waa la dilay. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka wuxuu yidhi, camila qaliilan, wax yar buu camal falay, wa ujira kaiiran, in badanna waa la ajri siiyey. Shahaaduu helay, shahaado ayuu helay. Xadiid kale waxaa jira rasuulku yidhi baa layidhi, iiga warrama nin aan hal salaadna tukanin oo janno galay, hal salaad Ilaahayna aan hal salaad u tukanin. Ninkaa wuxuu rasuulku jawaabay Camr bnu Thaabit buu yidhi. Marka kan Camr bnu Thaabit baa mise waa nin kale? Alxaafid ibn Xajar uu ka aamusay buu leeyahay. Maarata maxay baalka waa nin Awsi ah oo Bani Nabiit buu ahaa, laakiin magaciisa lama sheegin. Inuu marka kan yahay waa laga yaabaa, maarata Camr bnu Thaabitka inuu yahay, iyo inay laba qiso oo kala duwan tahayna waa dhici kartaa. Marka waxaa laga garanayaa awal shay ninkan horta isaga alislaamu yahdu maa qablahu baa u taala, waa kow. Ila islaamku alislaamu yahdi maa qablahu, alislaamu yajubu maa qablahu, mar riwaayad bay soo aroortay. Islaamku wuxuu ka horreeyey markuu ruux soo islaamo xalay dhali buu ka noqonaya wixii hore dhan. Taasi waa mid. Laakiin waxaa laga garanayaa jihaadku inay natiijadiisu ninkii shahaado hela aljanna inay tahay, aljanna inay tahay baa laga garanaya. Ninkaasi lam yasjud lilaahi sajdatan, Ilahay uma sujuudin, sajda ma sujuudin, wamaca dalika xasala cala aljanna, jannuu helay. Waa fadlu ilaahi subxana wa tacaala. Marka hadday dee dadka muslimiinta hadday ahaan lahayd dad niyad haya, adduunyada hadday nala weynaatay, ya waxaan samaynay waan jihaadi lahay, waxun baa la isku aadin lahaa. Baabu wuxuu baab yahay man ataahu sahmu qarbin, man ataahu sahmu, nin u yimaado sahmigaasoo qarbun, waa sahmi lumay, waa sahmi iska dhuma, sahmi dhumay waay. Xabad wiiflaa ku dhacday baa la yidhahdaa hadda waqtigan xaadirka. Xabadan meelay ka soo dhacday la garanayn oo wiifla unbaa ninkii isagoo taagan nab. Meesha dagaalka waa lagu kala baxay, waa meel dagaalka waa lagu kala baxay. Kan marka hadda xabad weeyaan, xabad meel fog baa la iska shiishi karaaye, ama man xabad soo maarata meel fog laga soo ganay yaa iskaga dhici karta. Marka kan waa kaas leeb nin uu soo ganay oo meeluu ka yimi aan la garanayn nab ku tiri weeye, kaasuu u baabaystay, leebkaasna uu dilay. Can Anas bn Malik radi allahu canhu Anna Umu Rubayic bint Lbaraa, gabadha Rubayc, Umu Rubayc la yidhaahdo, bintulbaraa gabadhaasi, wahiya iyadu Ummu Xaarisata bnu Suraaqa, wiilka Xaarisa ibnu Suraaqa la yidhaahdo hooyadii weeyaan. Atat inabiya sala allah alay sl, nabiga u timid, faqaalat waxaa: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, alaa tuxaditunii, maad ii sheegtid, can Xaarisata, Xaarisa maad iiga sheekaysid xaalkiisa, maad iiga warrantid wey Xaarisa xaalkiisa. Wa kaana wuxaa qutila kii la dilay yowma Badrin, maalinkii Badar baa la dilay wiilkaas. Asaabahu waxaa ku dhacay sahmun, leeb baa ku dhacay, qarbun oo soo lumay, wax soo ganay aan la arkayn. Yacnii leebka waa la soo ganay oo dee waa laakiin markaas ruux isaga taaganaya dagaal lagu jiro, hebel baas yaa ku dhuftay laleeyahay ma jirin. Meel baa la taagnaa iyadoo oon dee lasyar ilaalinayo oo dagaalkiina malaha u yar qaboobay ama maarata meel la taaganyo, markaa nimanay isku jeedaan aan jirin, unbaa leeb baa wuuf soo nab waa ku dhacay. Ayib, fain kaana hadduu yahay bay tidhi intan alaa maarata maxay, wa kaana qad qutila yowma Badrin asaabu sahma, intaas waa jumla ictiraadiya, tafsiir bay u tahay macnaha waxa sababta qisada keentay iyo sababta ay maarata Umu Xaaritha ya ama Umu Rabiic maad tirahdidba ay maarata maxay ku keentay su-aasha. Yani shaki baa ku jiray, wiilkaagii maarata maxay ahayd leebun baa ku dhacayoo waxay ka baqday inuu shahaada uuna helin. Fain kaana fi ljanna, hadduu janno yahay, wiilku janno galay, sabartu, waan iska samray. Wain kaana hayra dalika, hadduuna taa ahayn uusan janno gelinna, ijtahadtu, waan ku dadaali, caleyhi korkiisa, filbukaa, aad baan ugu ooyey bay tiri. Ijtahadtu, waan ku dadaali, caleyhi dushiisa, filbukaa, oohinta aad baan ugu ooyey bay tiri. Hadduuna janno gelin waan u ooy. Qaala wuxuu: yaa Ummu Xaaritha, Xaarisa hooyadiiyow, innahaa jinaanun fi ljanna, jannadu janno keliya maahee, jinaanun janno wey, filjanna jannada ahaada. Wa ina ibnaka, wiilkaagii, asaaba wuxuu helay alfirdows alaclaa, firdowsadii sare ayuu helay. Wiilkan shahaadu qaatay, alfirdows alaclaa ayuu helay, meeshaas saruu helay. Riwaayadka qaarkood Bukhaari warinaya, qaarkood qayrkood warinayaan, wuxuu leedahay awahabilti buu leeyahay, awahabilti, namiyaad wareertay, waxbaa kugu yar dhacay, maxaa kugu dhimay, waxbaa kugu dhimay. Janno keliya maaha, wiilkaagu firdows alaclaa ayuu helay baa leeyahay, meel sare inuu hela baa maarata. Marka waxaa laga fahmayaa ruuxa marba haddii lagu dilo goobtii dagaalka oo maarata maxaa leebabkaa iyo waxbkaa la isdhaafsan, xataa ilaahuma isaga oo ku sii socda maarata dagaalada ridi haya may kaga daba timaado maarata rasaas saaxiibadii soo rideen, waa un shahaado un. Maxaa yeele Caamir ibnu Akwac, Caamir ibnu Akwac waa kii maarata maxay ahayde damca intuu la dagaalamay ninkii la odhan jiray Marxab, intuuna Cali uusan dagaalka la gelin, yahuudigii Marxab la odhan jiray. Markuu soo baxay Caamir baa u baxay. Caamir ibn Akwac Salama ibnu Akwac buu adeeru ahaa. Salama isagu kaas waa Caamir ibnu Akwac, kan waa kii Salama ibnu Fulaan ibnu Akwac, laakiin Salama ibnu Akwac baa loo yaqaanaa, saxaabiga cajiibka orodka badnaa wey. Marka Marxab waxay isdhaafsadeen seef. Marxab baa maarata maxay ahayday soo ganay seeftiisii, markaasuu isaga dhigay gaashaanka dhag. Markuu siiyey iyo wuxuu damcay lugta inuu ka jaro. Seefta Caamirna way yar gaabnayd, seef dheer ma ahayn. Seeftii marka kumuuna lamuuna heline, way soo laabatay. Marka seef xoogu socota lowgiisu marka haleeshiisii lowgiisa yuu kaga dhacay, halkii buu ka nafbaxay. Marxab waa kii dib u booday haddana, yaa ii soo bixi yidhi, ila ninkaasi dhaawacay iyo isagii baaba isdilay, gacantiisa macnaha yaa ku dhacday. Cali baa u baxayoo maarata maxay ahayday markuu rajiska ana marxabun waa ku leeyahay maar qad calimat Khaybaru ani marxabu shaaki salaaxi badalun mujarabu buu leeyahay. Marka Cali baa ka horbaxoo yidhi: ana aladii samat ummi Xaydara. Aduu shicir buu isna tiriyo maarata maxay ahayd, Cali baa dilay gaalkii yahuudiga ahaa Caamir. Marka ujeeddada ka wata waxaa weeye, dad baa yidhi Caamir camalkiisaa buray, isagaa isdilay, isagaa iswaxeeyey buuri, ha isagaa seefta isku dhuftay, seef isku dhintay, isagaa maarata maxay ahayday isagaa isku dhuftay ee maarata yuhuudi kuma dhufanin.
Markaasuu u yimid rasuulka ilahi, saasuu yidhi oo saasaa leeyihiin buuri. Rasuulka hadalka waa ku diiday nimankiisaa yidhi inuu maaragtay shahiid yahay, uu dadaalay, uu jihaaday. Marka xataa hadday xabado gadaal ka yimid oo maarata saxaabada ay asxaabtaada soo rideen hadday kugu dhaceen, ilan dagaal baa lagu jiray oo xaggan waxbaa ka dhici, xaggan waxbaa ka dhici, xaggan waxbaa ka dhici, shahaaduu noqonaya. Ayib. Baabu man qaatala litakuuna kalimatu illahi hiya alculyaa. Man qaatala ruuxii dagaalama litakuuna ay ahda kalimatullahi kelmadda ilaahay, yani laa ilaaha ila allah wey, hiya alculyaa tasaraysa. Can Abi Muusa radi allahu canhu, Muusa Alashcari qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulun ila nabiyi sal slam, baa nabigu u yimi sal ly slam, faqaala wuxuu yidhi: alrajulu yuqaatilu lilmaqnam. Alrajulu nin oo min arijaali ka mida, yani waa macnaha dadku say kale yihiin baa loo sheegaya. Yuqaatilu wuu dagaalami lilmaqnam min ajli alghaniima, bililqaysi iyo inuu xoolo helo ayuu dagaalamaya. Waarajulu nin kalena yuqaatilu wuu u dagaalami lidikri, hala sheeg sheego, alla hebel geysana wuxuu sameeyey garanaysa, muxuu sameeyey maanta, haahay badal buu ahaa, inuu saas in la sheeguu rabaa. Waarajulu nin kaleetana yuqaatilu wuu u dagaalami yuraa makaanuhu, yuraa in la arko makaanuhu, meeshuu taagan yahay iyo mansilada uu leeyahay makaankiisa in la arko. Riwaayad kaleeto waxay ahayd baan jeclay inuu yidhaahdo alrajulu yuqaatilu xamiyatan, ficilo qoyskooda qaadnin shajaacatan u dagaalami. Faman fii sabiili illah, midkee jidka ilaahay ku dagaalamaya, keebaa jihaad dhab ah ku jira? Qaala wuxuu yihi rasuulku sal slam: man qaatala ruuxii dagaalama litakuuna inay ahaato kelimatullahi kelmadda ilaahi hiya alculyaa tii sarraysa, in shareecada ilaahay dalka xukunto, waddamada xukunto, kelmadda ilaahay sarrayso, towxiidku sarreeyo, fa huwa fii sabiili illah. Kuwii oo dhan xaggaa lagu tuuray, lama sheegin. Maxaa la yidhi? Niyada waa inuu ilaahay dartii u dagaalamayo ruux. Niyada ruuxa waa inuu ilaahay dartii u dagaalamahayo. Wuxuu la dagaalamayna waa gaalo wey, gaaluu la dagaalamahaya. Laakiin hadduu u dagaalamayo wadaniyad ya iyo waxyaabo kale u dagaalamaya, wuxuu dagaalamo wey. Laakiin isma diidayso inaad litakuuna kalimatillahi alculyaa u dagaalantid, isla markaana dadkaaga iyo ahalkaaga iyo xoolahaaga iyo maalkaaga aad ka difaacaysid gaalo. Waa hadday niyadaadu san tahay wey. Laakiin haddii maarata waxaan wadani dadkan wadaniya lagu ababiyo waayadan dambe, say shuuciyadu u timidba, ujeeddada weyn ee wadaniyadduna waxay ka mid tahay waxyaabaha islaamka lagu burburiyey. Islamka waxyaabaha lagu burburiyey ayaa ka mid ah wadaniyadu. Nin walba waddan baad leedahay, nin walba baad leedahay. Waddamada muslimiintu nin walba meesha uu degaa waddan ahaan jiray, lama kala lahaan jirin. Soomaaliya ka tegi jiray, markuu iska degi jiray, wuu ka tegi jiro, Shaam buu tegi jiray. Nin walba meeshuu markaa uu ilaahay noloshiisa ka gegeeyo, xaggeed ka timid iyo maxay dabcan meeshu ka yimid asalkiisa ha la yaqaano, laakiin lama dhihi jirin maxay ahayd fiisadan iyo waxaan oo dhan gaalada ay nagu soo rogtay, iyo in layna qaybqaybiyo iyo inaan ducafo noqonno oo layna kala yeesho, in dad ayna aabayeelin. Ha in maanta lagu baabi'inayo Gaza dad muslimiina oo maalin dhayli Yuhuuddu ay dilayso, dad shacaba ay leynayso maalin dhayli, walaa dad muslimiin dabcan muslimiinta ha ka gubtaan, laakiin hal dowlo oo muslimiin oo ka hadlaysa ay yar tahay. Hal dowlo oo muslimiin ah oo ka hadlayso arrintaas waa arrin xun leh. Waxaan u malaya wax ka hadla Turkigaa jira, yaa hadalladiisa maqmaqlaa oo isaguna wax sii xoog badan ahayn. Turkigaa la sheegaa. Hadda Yurubti baa ka hadlaysa oo le maarata arrintaas loo dulqaadan kari maayo. Kuwan Carabta isku xigaan, hadday Urdun tahay, hadday tahay maarata Masar tahay, malaayiin malaayiin maarata maxay ahayday baashi ciidanoo Masaari ah jooga baashi. Ciidamada Masaari hadday dhaqaaqaan sida la sheegahayo, hadday dhaqaaqaan ciidamada Masaarida qumaati loo dagaalgeliyo, saacaad bay ku qabsan karaan baa leeyahay Yuhuudda, saacaad ayay ku qabsan karaan baa laleeyahay. Ciidankaasi meeshaan bay fadhiyaan, niman baa hor fadhiya, uura waaweyn, waxbay iska cunahayaan raashinkooda. Filistiin maxay naga galay maalana weli maarata bahasha. Marka waa ujeeddadu waxay ahayd, waxa loo gogooyeyba waxay ahayd in muslimiinta litakuuna kalimatu lillahi hiya alculyaa in la baabi'iyo wey, nasal allah salaam.
Marka qolyahan inta badan wadaniyadii ku dadaala in xadiidkan loo sheego waa muhiim. Nacam, nin walba meel buu ku dhashay, qaryadu ku dhashay, waa xubul awdaan waa shay. Insaanka maarata maxaan u malaynayaa Ibnu Ruumi nin la odhan jiray yaa maarata waa goorma qarnigii labaad ee hijriyadu noolaa Ibnu Ruumi, dowlad cabaasigu noolaa, iyo qarnigii saddexaad meelahaas. Waxubiba awdaan rijaali ilayhimu, beyt saasuu leeyahay uu kaga hadlo ku qaadan, waan xusuustaa dugsiga maarata maxay ahayd madrasadii dhexaan ku qaadanay, waaman xifdsanay, waxbaan ka hilmaa. Ma'aariba qadaa ashabaab hunaalika saasoo kaleeto. Marka laakiin in la yidhaahdo maarata maxay ahayday dadkii la kala yeesho oo nin waliba oo inta maarata annaga intan leh, annaga intan leh, annaga intan leh, waxaana waa wax u adeegahaya maxay ahayday gaalada iyo danahoodii muslimiintii. Ilaahay hanuun wax kaloo nidhaan garanay. Baabu wuxuu baab yahay alghasli, baabu alghasli bacda alxarb walghubaar, qubaysi la qubaysto dagaalka kadib iyo boodhkii dagaalka ku kacay ruuxa kadib. Can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sal ly slam lamaa rajaca markuu soo noqday yowma alkhandaqi, maalinkii dagaalkii Khandaq, waa dagaalkii Axzaab, oo wadaca uu dhigay rasuulku asilaaxa hubkii, oo wakhtasala uu qubaystay. Fa ataahu waxaa u yimid rasuulka Jibriil baa u yimid, walxaal Jibriil qad casaba uu maaratay guntay ra'sahu madaxiisa algubaaru, boodh uu isku guntay. Jibriil madaxiisa waxaa isku guntay boodh baa saa ugu meegaarsan. Dabcan Jibriil isagoo ruux bini aadam u eg buu yimid. Suuratulmalag kuma imanin, suuratulmalag kuma imanin. Malaa'igtuna markay dagaalka gelaysa suuratul waxay ku gelaysa bini aadam bay ku gelaysay. Yowma Badar iyo maalmahan kale gelaysaba suuratul bini aadam bay ku gelayeene, suuratulmalag uma oo maarata maxay baashi kuma imanin. Wa ilaa Jibriil qaryooyin dhanba hal baal oo baalashiisa ka mid a, dhulka hadda loo yaqaano Baxrulmeyd, Baxrulmeyd balbaara intay la eg tahay, intay maarata maxay baddan la yidhaha badda Meyd, maarata Dead Sea la yidhahdo ee Urdun iyo Israa'iil iyo meelaha u dhaxaysa intay la eg tahay. Qaryooyinkii nimankii reer Luudiyiinta, reer Luud, Nabiyullaahi Luud nimankii caasiyey ee futada wax ka dayan jiray, yaa maarata yaa halka hal baad buu saa u geliyaalay baadashiisa ka mid a 600 janax buu leeyahay, 600oo janax, hal janaxoo ka mid a, hal garaboo ka mid a yuu hoosta saa u geliyaalay, markaasuu sama u gaayay. Marka Jibriil waxba kuma aha, laakiin waa imtixaan. Almuhim isagoo suuradaa leh yuu yimid. Ayib, faqaala wuxuu yidhi Jibriil: wadacta asilaaxa, ma hubki baad dhigtay? Dabcan Caaisha ma garanayso, ruuxan way aragtaa uun rasuulka la hadlahaya. Marka dambe rasuulka u sheegay sal slam, fawallaahi hubkii miyaad dhigtay? Fawallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa wadactu, aan hubkii ma dhigin buuri, hubkii ma dhigin haddaan Jibriil ahay. Faqaala rasuulu llahi sal slam: fa ayna, xaggee weeye, xaggee loo jeedsadaan u soconnaa? Qaala haahunaa buui, halkaa, halkaa. Wa umaa wuxuu ishaaray ilaa Bani Qurayda, nimankii Yuhuud ahay reer Bani Qurayda ahaa. Qaala waxay tii fakharaja ilayhim rasuulu llahi, rasuulka u soo baxay reer Bani Qurayda. Dagaalkii Axzaab dee waa nimanka reer Bani Qurayda heshiis baa nimankii Yuhuud waa kaa saddex qolaa joogtay, reer Bani Qaynuqaac horey baa loo raray, Bani Nadiirna waa la raray, nimankan Bani Quraydaa soo hadhay. Xaalad xun, heshiis baana lagu ah Madiina in la wada difaaco. Xaalad xun iyadu taagan tahay oo 10,000 oo askari ciidan ah oo Khadafaan iyo Quraysh ciidankeedii iyo maarata maxay ahayday Axaabiish iyo waxyaaba la soo kulmiyey ay dul joogaan Madiina, oo wabalaqat ilquluubu alxanaajir, cabsi darkee halkaa muslimiinta ay soo gaadhay, ayay ballan buriyeen oo dhaheen waanu ka baxnay, oo inay xagga dambe ka soo weeraraan, weliba dhinacaas dhinac ciidanku jiray bay dhinaca kaley jiraan, inay xag ka soo weeraraan. Waan u tegi doonaa rasuulka u dirahaya maarata maxay ahayday Zubayr ibn Cawaam. Marka markuu dagaalkii dhammaaday ayaa la xaggan aadnay, amar baa la siiyey. Weliba Jibriil riwaayadka qaar waxay sheegaya inuu yidhi waan gelgilahayaa, sauzalziluhum. Ilaahay awood buu siiyey malaa'igta, quluubtoodaan gelgilahayaa, rucub iyo argagax baan ku beerahayaa, ee waxaad yeeshaa soo bax baa lii. Waa kii rasuulka sal slam deedna intuu saxaabada u yimid yidhi Laa yusalliyanna axadun alcasra ila fi Bani Qurayda, buu yidhi. Reer Bani Qurayda ilaa laga gaadho mid casar ku tukan karaa meesha ma jirtaa. Casarka dhexda intay hesiis xoogaana magaalada way yar kala fogsanaydoo qoloba meel bay deganayd. Intii lasii gaaray waa kay qaar dhexda kusii tukadeen, qaarna maarata maxay ahayd meesha markay tageen ay gabalkii ku dhacay ay dib tukadeen. Ayib. Baabun alkaafiru yaqtulu almuslima, gaal muslim dilay, uma yuslimu, soo islaamay, oo fayusadidu bacd, fayusadidu macnaha daacaysan, oo tasdiidku waxa weeyaan inuu la yimaado khayr iyo daaco badan la yimaado wey. Bacdu intaa kadib, oo wayuqtalu, isagiina la dilo. Ninkani gaal buu ahaa, muslimiintuu laynhayey, kadib wuu soo islaamay, kadib wuu wanaagsanaaday. Tasdiidku waxa daacadu ku wanaagsanaaday wey. Kadibna isna shahaadu qaatay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulku ilaah yadxaku llaahu, ilaahay baa ku qosla, ilaa rajulan, nin buu ku qosla subxaana wa tacaala. Labadaa ninoo yaqtulu uu dimi axaduhuma midkood alaakhara ka kale, yadkhulaani labadiiba waxay gelayaan aljanna, jannada. Yuqaatilu haada, kanaa dagaalami fii sabiili illahi, waa mu'minkii hore, fayuqtalu, waa la dili, janna maarata maxay waa la dili oo shahaadu qaadan. Uma yatuubu allahu, ilahay waxaa ka toobad aqbali cala alqaatili, kii wax dilay ayuu ilahay ka toobad aqbaliyo, fayustashhadu, wuu shahaado qaadan, isna wuu shahiidiyo. Kii dilay laftigiisii yaa maarata maxay ahayd isna shahiidi. Kan horena isagaa dilay, marka dambena wuu shahaado qaatay. Ilahay labadaa qof buu ku qoslaa. Qosolkaas sidaa loo sheego maan u rumaynaynaa, laakiin laba nuqdaa muhimaho. Mid waxa weeye inaad niyadda Ilaahay qosolkiisa qosolka bini aadamka la mid maaha. Ilaahay qosol buu loo sheegay, rasuulka u sheegay, waa acrafu nnaas, dadka ugu aqoomaan billaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay ruux basharahoo yaqaana Ilaahay aqoon u leh waxaa ugu horeeya sifaadkiisa nabiga sal nabigaa ku sheegay. Laakiin waxaad ogaataa laysa ka midlihi shay baa kuu taala. Ilaahay wax la mid ah qosolka marka bini aadamka oo kale u qaadanin, laakiin ha ta'wiilinoo ha tafsiirin. Qolyaha qaarkoodba waxay ku fasiraan, nimanka wax fasira ashaacirada yaa waxay dhaheen raalli ahaanshay ku fasiraan. Xataa raalli ahaansha haddii la yidhaahdo, insaanka laftigiisu raalli buu noqdaa. Haddaad raalli ahaansha tidhahdo laftigeeda, raalli ahaansha raalli bini aadamku sooma ekaan karo. Taas waxba isma bedelayso. Marka sidaasaa lagu daaya, waa lagu maraa, halkaasaa lagu maraa, lamana sii tafsiiriyo. Ilaahay baana garan siduu yahay, laakiin qosol bini aadam oo kale ma aha. Halkaa qabso. Ayib. Wa canhu, ay can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu ataytu, waan imid, rasuula Allahi sala allah rasuulkaan u imid buuri. Wa huwa rasuulku bikhaybara, meesha Khaybar la yidhaahduu joogay. Waa dagaalkii Khaybar markii la furtay wey. Bacdama iftataxuuha, intay furteen kadib baan imid buuri. Isagii ciidanuu la socdo fara badan ayaa yimid. Waxaa kaloo yimid Jacfar iyo asxaabtiisina way yimaadeen. Faqultu waxaan, yaa rasuula Allah, ashim lii. Abu Hurayra dhihi, rasuulka Ilaahayow, sahmi iga sii, yani qayb iga sii, iga qaybgeli maarata maxay ahayday haniimadan wax iga sii buuri. Abu Hurayra masa markaa ma soo islaamine, horebuu u soo islaamin. Caamir ibnu Dufayl Addowsi la yidhaahdo yaa dacwo ka fuliyey reer Dowso oo dacwo u geeye, oo markaasuu maarata halkaasay dad badan baa soo islaamay. Marka isaga oo 70 miyay ahaayeen, hooyadiiyo la socotay baa gadaalka islaamtay, uu nebigu u duceeyey. Faqaala wuxuu yidhi bacdu Bani Saciid ibn Alcaas, nimanka Bani Saciid ibn Alcaas awlaadiisii mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, Abaan ibnu Saciid baa la yidhaahdaa, yaa wuxuu yidhi laa tushim lahu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilahi waxba ha ka siinin qaniimada, waxba ha ka siinin. Isaga laftigiisu, Abaan ibnu Saciid laftigiisu, nin saxaabi hadduu rasuulka wax iga sii yidhi, muxuugu diiday? Adu kolley waa ijtihaad bay ka ahayd. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, Abu Hurayra waa nin durba wax fahmay, ogow, fahamkiisa cajiib weeye. Markaas soo islaamay, yacni waxyaabo soo gaargaadhay iyo axaadiis fara badan inuu hayaa ka muuqato oo sheeko badanoo xagga rasuulku ka hayaa muuqanaysa. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi haadaa qaatilu Ibnu Qawqal buu yidhi, kan Abaankan Ibnu Qawqal kii dilay weeyaan buuri. Saxaabiga Ibnu Qawqal loodhan jiray waa nin saxaabi ahaayo Nucmaan ibnu Maalik baa loodhan jiray, ibnu Thaclab ibnu Aslam ayaa la odhan jiray, oo nin ansaari u ahaa. Ayib, waa ree Awsna uu ahaa baa layidhi. Marka ninkaasuu dilay buu yidhi. Kan Abu Hurayra markuu yar ceelanaya wuxuu leeyahay kan hadda hadalka hadlahaya Waa maarata maxay ahayday kii Ibnu Qawqal ninkii dilay weeyaan buuri. Hadalka la isku herkuloynaya, ma ogtahay? Faqaala Ibnu Saciid wuxuu yidhi, Abaan Ibnu Saciid weeyaane, Ibnu Saciid Ibnu Caas wuxuu yidhi: waa cajaban, yaa badanaa buuri, lawabarin ama liwabarin, waa cajaban baa u sugnaatay, liwabarin u sugnaaday osoli tadallaa calaynaa nagaga soo dhaadhacay, min qaduumi da'ni, meesha qaduumi da'ni la yidhaha nagaga yimid. Qaduumi da'ni meesha la yidhaahdo waa buur dhaladeed buu leeyay, buurtaasu ka soo dhaadhacay baa le. Wabar buu ku tilmaamaya. Wabarku waa xayawaan yaroo osoli baa lagu yidhaahdaa af Soomaaliga. Osoligu waa bahal yaroo maarata maxay ahayde, bakaylahana iyo sagaaradan wuu ka yaryar yahay, wuuna ku yar dhow yahay, waa yar kuusan yahay. Jiirka wuu ka waaweyn, jiirka waaweyn ka yar waaweyn yahay. Marka laakiin af ahaan markaad fiiriso jiir buu u aheeg yahayba. Wabar bay dhahaan. Buuraha iyo meelahaas ku nool yahay. Isagoo hadda noocyo fara badanna waan ku arkaa meelahaas, maaragta maxay ahayday, xayawaanaad ka sheekaynaysa. Isagaa noocyo badane, ku geedka cunaa jiro oo gooya. Adigu waa jiir weyn uun markaad suuradiis fiiriso, laakiin jiir wuu ka weyn, wuu kuusan yahay, waana la cunaa. Waa cajaban buu yidhi, wabar cajab baa u sugnaaday wabarkaas, osolidaas, af Soomaaliga osoli baa lagu yidhahdaa, osolidaasoo tadalla calayna annaga naga soo dhaadhacay, min qaduumi da'ni, buurta da'ni layaa meeshaas kanaga yimid. Yancaa wuxuu igu ceebaanayaa calaya, aniga wuxuu igu ceebanayaa qatla rajulin muslimin, qof muslim ah dilkiis buu igu ceebaynaya, qofkaa muslimka ahoo akramahu Llahu, Ilaahay uu ku karaameeyey, calaa yadayi, labadeeda gamcood. Nin Ilaahay uu ku karaamay labadeeda gamcood oo shahaado ku qaatay, aniga gacmahayga anaa dilay, Ilaahay baa ku karaamay, shahaadu qaatay. Walam yuhinnii, imay ilahaanaynin oo ima dulaynin, calaa yadayhi, labadiisa gamcood iguma dulaynin. Hadduu maalinkii dilahaa waxay wacaa maalinku hadduu dilahaa ihaana ima dhinaateen oo nin hoogay baan noqon lahaa, laakiin isaga maxay dilkaygu u noqotay? Shahaaday u noqotay. Ilaahayna aniga ima dulayninoo maalinkii maana dhimanine, waa noolahay, waana soo islaamay, waykaa taasuu ugu ceebanayaa buuri. Hadda xadiidku hore ayuu calaaqa la leeyahayo, ninkan wuu soo islaamay, Abaan Ibnu Saciid Ibnu Alcaas wuu soo islaamay, qof muslim ayuu noqday. Kolkii horena maalinkii Uxud weeyaan maalinkan uu ninka dilahayo, maalinkii Uxudna ninkaasuu dilay, ninkaas ayuu dilay. Ilahayna waa ka toobad aqbalay. Soo ma ahayn maarata maalinkii Uxud ninkii maarata muslimiinta halaagay Khaalid bin Waliid, soo ma ahayn? Wamaca dalika aslam, sanadkii lixaad taqriiban ayuu soo islaamay. Sanadkaas sanad saddexaad bay ahaa, bal weliba maarata maxay ahayday, sanadkii lixaad maaha, kii toddobaad buu soo islaamay taqriiban, kii toddobaad markuu rasuulku sal ly slam, waa kan xadiis soo maraynay Uxud, qisadii Uxud inaad garataan mooyaane, Khaalid ciidan wataa xaggaa jira baddee, uu rasuulkii xaggaa aada, oo Khaalid isagoo ciidankiisii taagan uun oo arkay maarata ciidankii muslimiinta soo ka dul yimid, deedna uu faraskiisii iyo fardihii soo caydhsadeen oy u soo degeen reer Quraysheed. Inta dagaalkii Uxud, Xudaybiyaan u jeedaa, Xudaybiya kadib ayuu soo islaamay Khaalid. Xudaybiya kadib waxyaabihii yani Camr bn Alcaas iyo Khaalid bn Waliid iyo rag leh ayaa soo islaamay oo soo xagga soo galay. Maalinkii sanadkii sideedaad waa Xudaybiya gaal ahaa, sanadkii sideedaad oo 2 sano kadib wuxuu ahaa ciidanka hogaaminhayey maarata maxay furashada Maka ka hogaaminayay, weliba xaggaa hoose ka soo gala layidhi maarata maxaashi, isagaa waxoogaa dagaal la kulmayoo hilfuu qaaday. Ayib, marka kan gacantiisa Ilaahay subxana wa tacaala waa ku akraamanayaa, isagiina hadduu islaamo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggaasuu siinhaya. Ayib, baabu man ikhtaara alghazwa cala sawm. Wuxuu baab yahay ninkii doonta meeshu ka soomi lahaa, duulaankii iyo soonkii baa isu qabsaday, marka duulaanku doortay. Can Anas radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana Abu Dalxata wuxuu ahaa laa yasuumu calaa cahdi nabiy sal slam, wakhtigii nabiga muuna soomi jirin. Abu Dalxa Alansaari wey ninkaas. Abu Dalxa ma uusan asaan, Zayd ibnu Sahal baa la yidhahdaa magaciisa, laakiin Abu Dalxa ku magac dheer kaan baa loo yaqaanaa. Ilaa hadda culamada muslimiinta qaar badan oo maarata maxay ahayd magacooda la yaqaanaa jira. Dad badan haddaad Bukhaari baa in badan aad baa loo yaqaanaa, haddaad tahay Bukhaari magaciisa sheeg, dad badan inay la aqoonin baa laga yaabaa. Wahaakada. Marka Abu Dalxa muuna soomi jirin min ajli alghaswi, duulaanka dartii, inuu duulaan galo oo ugu diyaar garoobo oo meeshii uu Ka noqon lahaa intuu maarata maxay ahayday uu duulo, meeshu intuu soomo soomka uu daciifiyo uunadna joogi lahaa, wuxuu doortay inuusan soomin oo duulaanka ka qayb galo. Falamaa qubida nabiy sal sl nabiga markii la qibdooday oo nabiga la oofsaday uu dhintay, lam arahu ma arag bu mufdiran isagoo afuraya ilaa yowma fitrin, maalin ciidulfidri ah, aw adxaa ma ciiduladxaa mooyaane, maalmaha ciidda mooye inta kale uu soomi jiray. Markaasuu dib u bilaabay, ileen markan maarata muslimiintii way bateen, waa la furtay, dhul badan baa la furtay, meelo fara badan baa la furtay, isna da'diisa waa weynaatay. Markaa maarata maxay ahayday inuu soomo oo dee culayskii faraha badnaa iyo marka kolka difaac rasuul buu ku jiray sal slam, rasuulka duulaan buu u taagnaa, wahaakada. Ayib. Baabu wuxuu baabay ashahaadatu, shahaadadu sabcun toddoba weeye, siwa alqatl dilka mooyaane. Yacni shahaadada ummadda ay shahaado lagu qaataay toddoba kalaa jirta oon kana ka ahayn. Waaye wa canhu ay Anas ibn Malik radi allahu canhu qaala wuxuu addaacuunu daacuunku shahaadatun shahaado weeye, likulli muslimin shahaado u yahay. Daacuunku wakhtigii hore loo yaqaanay waxaa weeye cudur, waana mar horena waan sheegnay, cudur ka soo baxa jidhka oo sidii fin kuuskuusan buu uga soo baxaa baa layidhi. Sheekh kitaabka noo fasiri jiray cudurka kudka la yidhaahdo ama xabadka la yidhaahdo iyo ugu dhow buu yidhi. Markaynu fiirino cudurrada naqaanay, meelahanuu ka soo baxaa, dadkana si ba'an buu u laayaa. Markuu meel galo si adag baa finan yaryar baa ruuxa ka soo bixi, wax yar kadibba ruuxu kow, xanuun badan, olol bay leeyihiin, xanuun bay leeyihiin, wax yar kadibba waa kow wey. Xanuunkaas weeyaan daacuunku. Waxaa kaloo daacuun iyadana la yidhaahdaa oo soo gala cudurrada waaweyn sida daacuun caloolaha, koleerayga oo kaleeto, koleera baa loo yaqaan daacuun caloolaha iyo cudurrada safmarka ah, iyadana noocan maa daacuun way ku yimaadaan. Ee safmarka ah oo cudurradan waxba u sugaynin wey. Yani cudurkani markuu meel galo sida koleerahoo kaleeto, koleeraha markay meel soo galo, koleera soo galo, markuu soo galaba waxaa laga yaabaa maanta inay 10, 20, khaasatan haddaan daawooyin la helin, markaaba inay 20, 30, 40, 100, 200, 1000. Daacuun Camwaas, daacuun la odhan jiray baa Camwaas iyo Camawaas midaa tirahdba oo Shaam ku dhacayo, Mucaad ibnu Jabal baa ku dhintayo, waxaa ku dhintay maarata maxay Abu Cubayda ibn Aljarax baa ku dhintayo, saxaabo fara badan baa ku dhimantay, aalaaf buu dilay hal mar. Waa baalkaa soo baxaya, finan yar baa soo bixi, finkaa yarkaa kulayl iyo qandh uu leeyahay, kow ruuxba waa tabtaas. Ayib, xabadku marka inta badan Soomaali dadka xabadkaa naqaanay xooluhu ku dhici jira. Xoolaha markuu xabad ku dhaco ama kud ku dhaco, waxaa wuxuu u laynayaa xoolaha si ba'an buu u laynayaa. Waa wax yara soo baxaya, kow neefkan kan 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 20, 30 neef oo lo ah ama 40, 100 oo maarata maxay ahayday wada dhimatada arkaysa, sida hulimbaha oo kaleeto, arigana hulimba cudur liyaa ku dhici jira isagan. Ayib, baabu qowli llahi tacala laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darar ilaa qowli gafuur raxiim laga gaadha aayadda fi suurati nisa. Laa yastawi ma siina alqaaciduuna kuwa maaragtay fadhiya ee jihaadka ka fadhiya oo min almu'miniina muminiin ka mid a, waalmujaahiduuna iyo kuwa jihaadaya fii sabiili illahi ku jihaadaya ma sinna. Laa yastawi alqaaciduuna min hayri uli darari, kuwa aan daruurada lahayn, aan cudurdaar lahayn, uli darar yani cudurdaar aan lahayn. Can Zayd bni Thaabitin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi ina rasuula allahi sala allah alay rsulka amla calaya wuu ii yeedhiyey, macnaa wuu qorayaa, inuu qoraya tusna. Amla calaya wuu ii yeedhiyey laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina, ma sinna kuwa fadhiya jihaad ka fadhiya, waalmujaahiduuna kuwa jihaada fii sabiili illaahi kuwa jihaadaya iyo kuwa jihaad ka fadhiya ma sinna. Fajaa'ahu waxaa u yimid Ibnu Umu Maktuum baa u yimid, saxaabigaasaa u yimid. Wa huwa rasuulku yumiluhaa uu yeedhin hayo, wuu akhriyaya, Zaydna waa qorahayaa, calaya aniga dushaydu ii yeedhinayaayo anuu ii yeedhinaya. Faqaal wuxuu yaa rasuul allah, ibnu Maktuum baa, Ibnu Maktuumna nin indhalaab, Cabdullahi ibnu Maktuum nin indhalaabu ahaa, Cabdullahi iyo Camri waa la yidhaha intabe waaya. Yaa rasuul allah, astadiicu haddaan awoodo aljihaada, haddaan jihaadi karo la jaahadtu waan jihaadi lahaa.
Wa kaana wuxuu ahaa rajulan acmaa, nin indhala. Faanzala Allahu, Ilahi wuxuu soo dejiyey tabaaraka wa tacala calaa rasuuli illahi sal rasuulka wuxuu ku soo dejiyey. Wa fakhiduhu, ay fakhidu rasuul, rasuulka bowdadiisu calaa fakhidii, bowdadeeda dul saaran tahay. Bowdada rasuulka, Zayd baa saa u fadhiya, bowdadii rasuulka bowdadiisa saa u saaran, way is ag fadhiyaan. Laba ruux markay fadhiyo mid baa laga yaaba in bowdadiisu ay sarrayso, saasuu u saaran yahay. Fahaqulat calaya, way igu cuslaatay buuri. Markii waxyiga loo waxyooday, bowdadii idul saarayd baa igu cuslaatay buuri. Xataa khiftu, ilaa aan ka baqo, an turadda fakhidii, inay burburto oo la jajabiyo, la burburiyo fakhidii, lugtayda, inay lugtayduba ay burburtaan ka baqay buuri, maaragtay digada noqoto culayska darti. Uma suriya canhu, waa laga fayday rasuulka, waxyigi waa ka tegay wey macnaha, suriya laga fayday canhu, waxyigii waa maarata maxay ka istaagay. Faanzala Allahu caza wajal, ilahi wuxuu soo dejiyey hayra uli darar buu Ilahay soo dejiyey, kuwa aan cudurdaarka lahayn. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darari walmujaahiduuna fi sabiili illah. Fadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina daraja wakulan wacada Allahu alxusna wafadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina. Mar labaad bay soo noqotay in Ilaahay uu fadilay, laba jeer baa la sheegaya, soba saddex. Waa fadli Ilahay uu fadilay. Marka jihaadku fadligaa wuxuu ku qaadanaya naftaa la hurhaya oo maalkaa la hurhaya, naftaa la huraya oo maalkaa la hurhaya. Hawl sahlan maaha. Marka islaamkuna wuxuu ku qawoobaa waa jihaad wey. Diinta islaamku waxay ku faaftay maalinkii jihaad la joojiyey yaa muslimiinta baalaha laga soo galay. Dowla Cuthmaaniya intay jihaadka waday, kuwii hore inaga daa, dowla Cuthmaaniya intay jihaad waday waxay haysatay meelo badan bay haysatay. Yurub kala badh bay haysatay, kala badh ayay haysatay. Laakiin markay maaragtay maxay ahayday ay intii la barwaaqaystay, dowladdii weynaatay, meelo kasta tagtay, meel walba haysanto, la dhergay, yaa waa la yaqaanaaye. Dadka maaragtay maxay aan soo gaadhin inta badan raggii hore iyo jihaadkii aan soo gaadhin ee iska soo gala markay maamulka qabtaan, rag raaxa uun ku soo koray markuu maamulka qabto, haddana aan si fiican loo tababarin, wixii rag ay soo dhisaan bay ku ciyaaraan. Waxaa la keenay in dowla Cuthmaaniya lagu soo koobo nuqdadaa yarato. Hadda ogow waddamadan iyo maxay ahayday ilaa iyo dhulkan la yidhaahdo Albaniya iyo Yugoslaafiya iyo Jarmalkaa qarka loo saarna, dhul Ilaahay oo weyn Yurub baa qaybadan laga haystay. Yurub baa u kala tartami jirtay. Meel waxaan ka akhriyey Faransiisku inuu warqad u soo diray Sulaymaan Alqaanuuni, nin la odhan jiray oo raggii waaweynaa ka mid ahaa, uu leeyahay heble qole hebla nagu xadgudbaysay, waa qolo Yurub ka mid a gaalaha, ma naga qabatid? Sida Maraykanka hadda loogu tartamayo yaa loogu tartami jiray, dhihi jiray qole hebel naga celi, qole haddii lasoo Carabta uma kala hebel naga kala celi. Qadar hadda waxay lacagta u bixisay maarata baal kale ma wax kale ma ilaan sanadkii horaa maarata uu lacag bixin waayey Trump waqtigii hore yuu lacag hadda sanadkan isagoo nimanin buu diyaarad sii geeyey, marba diyaarad iga sii qabo 400 milyan, ha diyaarad horeba sii qabso, waa la iska sasabaya. Maxaa yeelay maaha inuu Maraykan ku dowlayo, Maraykan ciidamo ku yaalo meesha, kuwan kale ku sallidahaya, waa lacagta ka guratid wey. Soomaalida hadda saasay ku socotaa, lama fahmahayo. Hebellaan, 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 inay wax yar intay noqdaan nin walba maarata, markaasuu nin walba xumoodi hadda qabiilaha bay nidishay naga, markaasuu xumoodi hadduu meel ay intooda qoyskooda hadduu noqdo sidaa kuwa Carabtoo kale maad noqonaysaa oo madaxa laga garaaco oo aan qiimo lahayn, laakiin intay is haystaan. Laakiin hadday maarata sida kale bursan yihiin, waa Etoobiya loo kala cararaa, Meles Zenawi baa loo kala carari jiray, haddana Aabi baa loo kala cararaa. Nasaluna asalaama. Marka jihaadkaas islaamku wuxuu ku xoogaysta wey, saasaa fadligaa faraha badan loo helahayaa wey. Ayib, baabu taxriidi cala alqitaal, dagaalka oo la isku booriyo. Can Anasin radi Allahu canhu qaala wuxuu kharaja rasuulu llahi sal lla rasuulkaa soo baxay ila alkhandaq, dagaalkii Khandaq buu soo baxay. Faidaa wakhtigaaba almuhaajiruuna, dadkii muhaajiriinta iyo walansaar ansaartii, yaxfuruuna waxay qorahayaan fii khadaatin aroor baaridatin oo qabow. Madiina wakhti qabooba ay leedahay, wakhti qabooba ah ayay leedahay. Wakhtiga innaga kulaylahay noo ahayd Disembar iyo Janawari iyo yaa qabow ka dhacaa Sacuudiga, qabow daran baa ka dhaca. Riyaad iyo dhulka ha sii daraado, laakiin Madiina laftiga qabowgeeda meel xun buu gaadhaa.
Fii qadaatin baaridatin, aroor oo qabow. Falam yakun lahum, uma sugnaanin saxaabada, cabiidun, addoommo, yacmaluuna, ka shaqeeya, daalika, arrinkaa u qabto oga shaqeeya, lahum, iyaga addoommo oga shaqeeyo godka u qoran mayna lahayn, iyagaaba fuqaro aha, nin nin baa addoon lahaa. Falamaa ra'aa, markuu arkay, maa bihim, waxa ku sugan oo mina nasabi, daal iyo waljuci, gaajo ah, dhib weeye, nasabku waa daal iyo gaajo iyo dhib weeye. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sal slam, wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, ina alcaysha, noloshu, cayshu alaakhirati wey, ina alcaysha cayshu alaakhira, nolol waata dambe, nolosha dambe wey, qiyaamada wey. Faakfir, ilaah u dhaaf, lilansaari, ansaar, iyo walmuhaajira, iyo muhaajiriin u dhaaf ilah. Beydkan beyd buu egyahay sida maarata maxay ahayday abyaadda rajaska ayuu egyahay, laakiin rasuulku rajas kuma qimine ugama qaxaynine, maxay ahayday carabka unba iskaga duray culimmadu leeyihiin, oo ilaa rasuulka shicir ma oqonin. Ilaah u dhaaf buu yidhi ansaar iyo muhaajiriin. Ceyshka noloshu waa nolosha dambe wey, maxaa yeele taasaan dhammaan haynin, iyadana nimca taalla. Tan haddiiba adduunka xataa lagugu nimceeyo, geeri baan ku daynayna, gabowna ku dayn mahayo, markaasaad maarata maxay dhaqaaqi waaye. Faqaaluu, waxay dhaheen saxaabadii, mujiibiina lahum, iyagoo u jawaabaya: naxnu aladiina baayacuu Muxamadan, naxnu annagu aladiina kubaanu nahay, baayacuu, la mubaayacto, Muxamadan, Nabi Maxamed. Maxay kula mubaayactooneen? Beeca kula galeen. Cala aljihaadi, jihaad baanu kula gallay, maa baqiina abadan, intaan nool lahay, intaan nool lahay yaanu kula heshiinay inaannu la gallo jihaad, inaannu jihaadno ayaanu kula heshiinay oonu beeco kula gallay. Saas ugu jawaabay. Wa canhu radia allahu canhu, waa isla Anasuna, fii riwaayatin annahum, saxaabadu, kaanuu yaquuluun, waxay lahaayeen: naxnu aladiina baayacuu Muxamadan cala alislaami maa baqiina abadan. Labadaba riwaaya soo aroortay, cala alislaami iyo cala aljihaadi labadaba. Wahuwa yajiibuhum, isaga oo maarata maxay ahayday ugu jawaabahaya, wayaquulu, uu leeyahay rasuulku: Allaahuma, Allah, laa khayra ilaa khayra alaakhira, ilaahu khayr ma jira khayrka aakhira mooyaane, fabaarik fi lansaari, ansaar ilaahu barakee, walmuhaajira, iyo reer muhaajiriin ilaahu barakee buu leeyahay rasuulku sal slam. Saasa u soo haddii adduunka qiimo lahaan lahaa oo qiimo uu leeyahay, rasuulka Ilaahay baa saa loo rafaadiyeen. Rasuulka Ilaahay saxaabadiisii ayaa saa u rafaadeen. Baabun wuxuu baabayaa man xabasahu alcudru can ilghaswi, ninkii duulaanka uu ka reebay cudurdaar uu ka reebay, cudur baa ka reebay, cudurdaar baa ka reebay. Can ilbaraa radi allahu canhu, can Anas soo maaha? Miyaa idin qoran? Baraa idin qoran soo maaha? Can ilbaraa radi allahu canhu qaala, wuxuu ra'aytu nabiya sala alla alay slam, nabigaan arkay, yaan arkay buu yidhi, yowma alaxzaabi, maalinkii axzaab, wahuwa yanqulu turaaba, isagoo carrada qaadaya, carru qaadaya. Waqad waaraa, uu qariyey, aturaaba, carradii, bayaada badnihi, calooshiisa cadiinkeedii, isagoon maro qabin, dusha ku qabin buu qaadahayaa. Bayaada badnihi yuu qariyey. Wahuwa yaquulu, uu leeyahay: lowlaa anta mahtadaynaa, lowlaa anta, haddaadan adu ahaan lahayn, Ilaahay ow subxaana wa tacaala, haddaadan adi ahaan lahayn, mahtadaynaa, maan ahaan, haddaadan na hanuunin lahayn, macnaha Ilaahay haddaadan na hanuunin lahayn maanaan hanuunin. Walaa tasadaqnaa, waxna maanaan sadaqaysnayn. Walaa sallaynaa, ma aanan. Abyaadan waxaa weye abyaad shicira weeyaan, Cabdullaahi bnu Rawaaxa iska leh. Rasuulku marka kaana yatamathal, laakiin wuxuu ka gooyey allaahumadii buu ka gooyey Cabdullahi bn Rawaxa, allaahuma lowlaa anta mahtadaynaa baa ahayd. Walaa tasadaqnaa, ma aanaan sadaqaysan, walaa sallayna, ma aanaan tukadeen. Fanzilan, ilaahu deji oo deji, nuuntu waa nuunu tawkiid alkhafiifa weeye, sakiinatan, xasilooni, calaynaa, ilaahu xasilooni nasi. Wathabit, macnaa cabsida naga bixi weeye. Wathabit, ilaahu sug, alaqdaama, gomadaha, in laaqayna, haddaanu cadowga la kulanay, ilaahu gomadaha naga sug ayaanaan cararin. Ina alulaa, kuwaasi gaaladii, qad baqow calaynaa, way nagu xadgudbeen, baqow, way xadgudbeen, calaynaa. Idaa araaduu, hadday doonaan, fitnatan, fitna hadday doonaan, abayna, waanu diidnay buu yidhi. Abayna Cabdullaahi maarata maxay ibnu Rawax waan soo maray shicirkan, isagoo oo Cabdullahi Rawax habeenkii uu maarata maxay ahayd na xustaan mooyaane, gabadhii addoonta ahayd habeenkii ku yar daqaqamay ee islaamtu intay intuu la soo booday ay tidhi, markuu yidhi waxba indhahaaga waxba ma arag, yidhi maarata maxay ahayday gabadha addoontaad maarata u tegaysa, uu yidhi ma uma tegayni, uu yidhi ila doori baa lagu hayaaye. Yayti Ilaahay qur-aan buu soo dejiyey oo nin maarata maxay ahayd daahira may ruux ka akhriyayna, haddaad tahay akhri ay tahay qur-aan akhri ay tiri, ayuu abyaadan akhriyey. Mise tii waxay may abyaaddii kale waxay ahayd ida Ida stadqulat bilmushrikiina almadaajic bay taas ahayd, cafwan. Laakiin abyaadan wuu leeyahay Cabdullahi bn Rawax. Ayib, marka saasay ahayd oo maarata maxay ahayday, xadiidkii hore ayuu saas usoo carradaasu qaadaya rasuulka sal slam. Baabu man xadasahu alcudur can ilghazwi. Can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sal kaana waxaa fii ghaswatin, fii ghazaatin, duulaan buu ku jira rasuulku. Faqaala wuxuu ina aqwaaman, qolo oo bilmadiinati, dad Madiina jooga, khalafnaa aynu kaga nimid, khalafnaa aynu kaga nimid, halkaas ayaan kaga nimid wey. Khalfigu wax gadaal lagaga tegey wey. Maa salaknaa, ma aynaan haleelin, maynaan qaadin, shicban, gol, meel gola maynaan qaadin, walaa waadiyan, tog maynaan raacin ama laag, ilaa wahum iyagu macanaa way inala jiraan, maceenna ahaadeen. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal xabasahum waxaa reebay alcudur, cudur baa reebay oo maarata way iman lahaayeene, cudur baa u diiday nimankaas. Dadkaasna niyadda inagala jiraan weeye, niyadda ayay inagala jiraan. Marka niyadda laftigeedu inaad dadka muslimiinta niyadda ka ayidid, inaad ka xanuunsatid, inaad maarata maxaa dhibkooda aad ka xanuunsatid, inaad Ilaahay u baridid, waa arrin weyn wey. Nimankaasi cudur baa reebay mooyaane niyadday kala jiraan, inay raacaan bay jeclaayeen, inay rasuulka maarata la joogaan bay jeclaayeen, dagaalka inay ka qayb galaan bay iya jeclaayeen, wahaakada niyaddayna kala jiraan wey. Saasay maarata maxay ku guulaysteen wey. Ayib. Baabu fadli sawmi fii sabiili illah, jidkeena lagu soomo fadligay leedahay. Can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allah alay sl rsulkaan maa yaquulu isagoo leh: man saama, ruuxii sooma, yowman, maalin, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, bacad allahu, ilahay oo ka fogay wajha, wejigiisa, can inaari, naarta, 70 khariifan, 70 sano ayaa wejigiisa laga fogay naarta lii. Maalin ninkii jidka Ilahay ku soomay. Laba macno waa lagu fasiraa: inuu ruuxani jihaad ku jiro oo isagoo taagan meeshii jihaadka iyo taagan maarata maxay ahayday goobtii dhacdada oo safka hore ku jira, ama dagaal maalinka ha dhacmayoona dhicina, iyo halkaa ku soomay. Taas waa mid, waana midda xadiidku loo soo deliishanhayo. May fii sabiililah oo Ilaahay dartii u soomana qola culama ku fasirayso oo waxay leeyihiin yani fii sabiilillahi, Ilaahay dartii u soomay, ninkii u soomay isna waa soo gelaya. Kolleyba ninkii soomay waa liibaanahaya, taasha kuma jira. Laakiin waxay leeyihiin soonka inuu maaratay rasuulku waa kii afuray sal slam, maalmaha qaarna muuna afurin, isagii Cabdullahi ibn Rawaxa soomanaa bas. Waa kii marka qaarkood lahaa dahaba almufdiruuna biljri uu lahaa. Marka hadday quwo ay leeyihiin oo maarata waxaa leeyahay ruux hadduu nin awood laho isagoo sooman jihaadku uusan waxba u dhimaynin uu yahay, inuu soomo waxba dhimana, waa ajriganuu helaya. Laakiin hadduu og yahay in hadduu soomo dagaalkii iyo jihaadkii iyo xabadda riditaankeedii iyo orodkii iyo wixigii inuu daciif ka daciifi, inuu afuraa u fadli badan. Maxaa yeelay dagaalka uu ridi lahaa. Maalin baan wadaad meel israac, saddex wadaad baan ahaynoo hawl baanu meel baanu soconnay, waxbaanu samaynayn. Marka waxaa ku soo aadhay Caashuuro iyo Taasuuca. Taasuucadii inaan soonno ayaan damcnay, berri aan iska soonno. Wadaad kale oo saaxiibkana ahaaba nin isaguna suu soomay, wadaad kale maarata yidhi ha soomin, anuu yidhi ha soomin, maanan soomin shaqadii. Maalinkii maxaa dhacay? Wadaadkii kale meeluu nagu sugahayay, aanu dhaqaaqi waayeyba, kolka hore safar baanu ahaynba. Marka dhaqaaqi waa annagii baa maarata hawsha. Markaasuu casarkii yidhi: haddaad soomi lahayd maanta hawshan, baabuurkan anaa wada, ninkan kale isagu baabuurku ma wada aqoonin, labadanadan kala wadi karin nin soon, anna haddaan ka fadhiiso maalinkaan waan fadhiisan lahay, shaqadan way dhammaan lahay. Marka jihaadku marar badan bay soonku keenahaya ajri, afurku ka ajri badnaanaya. Wallahu aclam. Sala allah ala Maxamedin wala sahbi ajmaciin.